Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 11-ka bisha Maarso sanadka 2025. Barnaamijkeena galabta waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Gaza ayaa mar kale diyaaradaha daroonka Israa'iil ay maanta duqeyn ka geysteen, iyadoo saddex qof ay halkaa ku dileen, tiro kalena ay ku dhaawaceen. Waxaa sidoo kale weli socda Gaza dhibaatadii lagu hayay ee ahayd in cuntada loo diido in markaa ay wax gargaara galaan. 4-tii maalmood ee uu Xuutiga u qabtay sheekadan in iyana ay ku eg tahay caawa saqda dhexe xilliga dalka Yemen. Haddaba Xuutigu muxuu samayn doonaa berito laga bilaabo? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa. Magaalada Dooxa ee dalka Qatarna saacadaha soo socda waxaa ka bilaabanaya kulamo looga hadlayo arrinta xabad joojinta Gaza. Saacadaha soo socda waxaa tegi doona magaalada Dooxa ergeyga Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Witkoff ninka la leeyahay. Haddaba qorshaha uu wado maxay tahay? Iyana wixii laga qoray barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxaa ka furmay shir toosa oo dhex maray Ukraine iyo Maraykanka, kaasoo looga hadlayo sidii loo dhammayn lahaa arrimaha ka taagan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine dagaalka ka dhex socda, xilli Ukraine ay weerarkii ugu ballaarnaa qaaday saacadihii lasoo dhaafay oo dhinaca droniska ah. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa galabnimo. Wixii warara ee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 11-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa arrinta Gaza. Gaza maalmahan Israa'iil waxay waday duqeymo goosgoosa, horena waa idinkugu soo gudbiyey. Haddaba maanta duqeyntii ugu dambeysay diyaarad daroon ah ayaa la sheegayaa muwaadiniin reer Gaza ah inay ku dhufatay gantaal. Saddex qof ayaa dhimatay, saddex kalena way dhaawacmeen. Baabuurta ambalaaska ayaa halkaa kusoo kala oroday, dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmay ayaa laga qaaday. Ilaa hadda lama ogaa la leeyahay sababta Israa'iil ay u beegsatay dadkaas, iyadoo la sheegay dad rayda oo halkaa ku sheekaysanayay oo joogay inay ahaayeen, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba diyaaradaha droniska ayay ku xoojisay hawada Gaza, meeshay arkaan gantaalay ku ridayaan. Marka hawshaas ayaa socota, iyadoo shalay isla magaalada xaafadda la yidhaahdo Albridge ay gantaal sidaasoo kale diyaarad ku dhufatay. Saakay waxaa la sheegayaa in ay toogasho sameeyeen ciidanka Israa'iil ee dhanka Rafax xuduudka jooga, iyagoo muwaadin Falastiiniya dhaawacay. Marka inta qaladaada oo dhacay ilaa 19-kii Janawari xilligii xabad joojinta la gaaray, waxaa leeyahay aaday usii kordhaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba dhammaan marka howlahan oo dhan waxay imanayaan xilli magaalada Dooxa ay ku sugan yihiin wafuudda.
Israa'iil ee halkaa u tagtay inay ka qayb galaan wadahadal ka furmi doona halkaas oo looga arisanayo xaaladda Gaza, xabad joojinta, isdhaafsiga maxaabiista, mustaqbalka Gaza, waxyaabahaasoo looga hadli doonaa. Wafdigaas oo uu diray Netanyahu waxay isugu jiraan hay-adda sirdoonka ama hay-adaha sirdoonka, ciidamada iyo xafiiskiisa. Wafdi ka socda ayaa maaragtay shirkaa uga qaybgalaya. Dhanka kale, Xamaas ayaa iyaguna ku sugan magaalada Dooxa, halkaas oo xafiis ay ku leeyihiin oo mas-uuliyiintooda ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale kulanka isla ku biiri doona saacadaha soo socda tegi doona, sida laleeyahay, Witkoff oo ah ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warar kala duwanaa marka socda. Kulankan maxaa laga filayaa? Maxaa soo baxi kara? Israa'iil meeshay taagantahay waa la ogyahay, Xamaas meeshay taagantahay waa la ogyahay, yaa tanaasuli kara? Waxyaabahaas oo dhan ayaa falanqeeyayaashu wadaan. Haddaba dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin qorshe cusubaa laga sugayaa ninka la yidhaha Witkoff inuu bahashan dhaqaajiyo. Macnaha bahashu meelay u socotaa la aqoon waaye. Israa'iilna waxay tiri wareeg labaad wadahadal ma aadayo, kii hore ha la ii dheereeyo, maxaabiistaa la sii daayo. Xamaasna waxay tiri waxaasu ma jiraan ee sheekada wareegii labaadaan u gudbaynaa, waa ka baxaysaan Gaza, maaragtay, wax walbana sidii hore kusoo laabanayaan. Arrinkaas marka Israa'iil way diidan tahay. Marka waxba way ka qaban waayeen Masar iyo Qatar iyo hawshaas. Marka ninkan isagaa wuxuu yidhi anaa imanaya, qorshe cusub la imanaya. Marka intuusan imaan ka hor waxay sameeyeen Maraykanku, Xamaasna way arkeen, gooniya u arkeen, oo waxay yidhahdeen afar jeeray la fariisteen, waxbay isla meel dhigeen, maaragtay, nimankii dhexdhexaadayaashana way is arkeen, Israa'iiliyiintuna waa isla socdaan. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan markuu yimaado ma miiska waxa uu soo saari doonaa qorshaha Maraykanku sidii wadahadallada loo sii wadi lahaa, xabad joojin cusub loo gaari lahaa, maaragtay, arrinkaa loo sii wadi lahaa, maxaabiista la isdhaafsan lahaa, waxaasoo dhanaa laga shaqeynayaa. Marka waxay leeyihiin ilaa isaga uu yimaado oo hindisaha uu wado uu miiska saaro wax badan lagama ogaa karo, laakiin hadda waa uun isaga wax ku xiranaa la sugayaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa wixii arrinkaa kasoo kordha, waa arki doonaa. Dhanka kale, Xuutiyiinta 4 maalmood ay u qabteen. Hogaamiyaha Xuutiga Cabdimalik al Xuuti ayaa Jimcihii hadlay. 4 maalmood, Sabdi iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado, afartaa maalmoodaan Israa'iil u qabanay yidhi inay cunaqabataynta ka qaado Gaza oo ay gargaarka fasaxdo, juqjuqayskan ay wadana joojiso. Haddaba marka afartii maalmood uu qabtay waxay ku eg tahay caawa saqda dhexe xilliga Yaman, saqda dhexe caawa ayay ku eg tahay. Wuxuu yidhi afartaa maalmood hadday Israa'iil wax ka bedeli weyso habdhaqankeeda, annaguna waxaanu dib u soo celinaynaa maraakiibtii badda ee aan nagta ka saaraynaa soo celinaynaa. Haddii hawshu sii socotana gantaalihiyaa ku xiga aan Talaabiib iyo droniskii aan nagta uga saarayn. Nimankaa marka iyaguna lama dhayalsan karaa la leeyahy. Sheekadii ay qabteen afartii maalmood waa gabagabo. Israa'iilna hawshii weli way wadaa. Marka Badda Cas waxaan leeyahay xaalkeedu waa loo yaabaa. Maraakiib fara badan oo xataa ku wajahnayd oo Maraykanka iyo qolooyinka leeyihiin waxay bilaabeen durbaba inay usii gooyaan oo eriyada Xuutiga naga daayo, sheekaa bilaaban rabta inay yidhaahdaan. Sheekooyinkaasa marka iyaguna halkaa ka socda. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno galabta wuxuu yahay Suuriya arrimaheeda. Saakayaan aada uga hadalnay barnaamijka sheeko la yaable inay dhacday oo Maraykanka iyo Turkigu ay markaa hoos ka riixeen heshiis deg dega in la gaaro. Heshiiskii hawshiisii way socotay. Marka hadda war kalaa soo baxay, haddana laleeyahay maanta madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac wuxuu la heshiiyey qola la yidhaha Drusiyiin. Drusiyiintu waa Carab, laakiin waa Shiico fogaatay, gaalana ma aha, Muslimna ma jirto, wax badanaa laga sheegaa, laakiin waa qowmiyad la yidhaha Drusi oo degan koonfurta Suuriya. Marka magaalo waxay haystaan marka weyn oo la yidhahdo Assuwaydaa. Assuwaydaa marka ayay haysteen.
Waxaa marka ay u yimaadeen Axmed Asharac, heshiisay la galeen iyaguna in magaaladoodii iyo ciidankoodii waxoodii ay dowladda Suuriya ku wareejinayaan oo maamulka Suuriya la hoos keenayo. Waa meelihii laga baqayay in Israa'iil ay ka shaqayso inay goyso, oo Israa'iil qorshaheedu wuxuu ahaa afar dowladood in loo qaybiyo Suuriya, afar in laga dhigo oo la kala jarjaro, halka Turkigu uu dagaal u galay inaan marnaba la jari karin oo Carabtuna ay ku dagaalameen. Marka sheekadaasu marka hadda waa iska soo xirmaysaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay marka nimankii Druusigaana dowladdan galayna ay idhaahdeen, Kurdiyiintii ugu awooda badnaana waa tii hogaamiyahoodii Madluum Cabdi ninka la yidhaahdo oo heshiiska saxiixay, oo maaragtay Maraykankii iyo iyagu ay markaa Turkidu aa la sheegayaa inay arrinkaa ka wada shaqeeyeen. Marka hadda waxaa leeyahay xoogaa jawiga hadda sidii hore wuu dhaami doonaa leeyahay, oo Suuriya waxaa laga shaqaynayaa inaysan Iiraan iyo qolooyinkan mar kale raad ku yeelan ayaa xataa Maraykanku ka shaqaynaya. Marka hawshaasu marka iyaduna intaasaa ka cusub Suuriya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan Ukraine arrinteeda iyo Ruushka oo laga yaabsaday. 397 diyaaradood oo daroon ah ayaa Ruushka lagu weeraray, oo 91 ka mida diyaaradahaas magaalada caasimada Moscow roobka looga dhigay. Ukraine tii caadi ma ah. Shirna wuxuu ka furmay magaalada Jidda. Haddaba maxaa isku soo beegay arrinkaa? Waa faahfaahinaynaa qadar xayeysiisa kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabta ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrinta Ukraine. Shir ayaa wuxuu ka furmay magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirka wuxuu u furmay Ukraine iyo wuxuu u furmay Maraykanka. Awal hore waxaa ku shiray halkaas Ruushka iyo Maraykanka. Marka Maraykanka labada dhinacba uu isaga kala dab qaadayaa ilaa marka dambe heshiis in la gaaro la rabo oo hawsha lagu dhameeyo. Waxaana ku ballansan Jidda iyaduna isbuucyada soo socda Trump iyo Putin inay iyaguna halkaa isku arki doonaan, kadibna uu Zelenski iman doono, heshiis halkaa marka lagu saxiixi doono. Marka madaxweynaha Ukraine wuxuu tegay shalay magaalada Jidda. Wafdigii la socday ayuu shirka u reebay, isagu wuxuu la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kadibna wuu dhoofay, markiiba wuu baxay. Waxaa la siiyey 400 milyan oo dollar, lacag ku dhow ayaa Sacuudiga ugu deeqay Ukraine.
Lacagtaas labaa loo kala qaybiyaa layidhi. Qayb waxay ahayd sanduuqa gargaarka ee Boqor Salmaan la yidhaahdo ayaa ugu deeqay dadka Ukrainianka ee dagaalada dhibaatada ku noqotay, halka lacag ku dhow 300 oo milyanna shidaal ahaan loo siinayo Ukraine, oo macnaha shidaalkaas la siinayo oo maaragtay howlahooda ay ku qabsanayaan. Marka 400 oo milyan. Marka arrinkaa wuu ka mahad celiyey, wuuna dhoofay, laakiin wafdigiisii iyo waxaa kulmay wafdigii Maraykanka uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda. Ayagaa marka maanta shir u socda. Ayagu marka waxay wataan qorshe ah Ukrainianka labo xabad joojinta laba ah ha la sameeyo, xabad joojin badda ah iyo mid cirka ah. Midda dhulka ah ha layska daayo, maalmahan xoogaa dhibaataa jirta. Marka iyagu midda dhulka way rabaan, dhulka inay maaragtay xabaddu ka socotay rabaan Ukrainianka. Haddii dhulka la joojiyo, dhulkaagii waa dhiibta camal ay u arkaan. Marka waxay yidhahdeen xabad joojin badda iyo mid cirka ah. Markaasaa maalmahan oo dhan miidiyaha Ruushka way ku maadsanayan, waxay lahayn xabad joojin cirka iyo badda ah maxay tahay? Badda iyo cirka maxaa ka yaala? Iyaga maxay haystaan? Annagaa cirka saas u duqayna, gantaalo ku duqayna, diyaarado ku duqayna, maxaa iyagu heli karaan nimankii? Marka si ay xabad joojin muhiim cirka ah inay tahay ay u tusaan, ayay Ruushkii waxay kusoo qaadeen maanta weerar ballaaran. 300 iyo dhowr iyo 90 diyaaradood ayaa lagu soo weeraray Ruushka. Kulligood waa soo ridnuu dhahay, laakiin khasaaro weynay geysteen, dadaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. 91 ka mid a diyaaradahaas magaalada Moscow caasimadaa lagu soo weeraray. Gurigaanay ku dhacaysaa, kanay ku dhacaysaa, waa halkay kasoo gashay, xaggay kasoo gashay, xaggay kasoo gashay. Waa la wareeriyey Ruushka, inkastoo ay sheegeen diyaaradaha dhammaantood inay soo rideen. Marka Ukrainianku waxaa leeyahay marka fariin ay dirayeen waaye oo ah cirka xabad joojintiisa inay muhiim tahay, haddii kale hurda la-aanaa laydinku ridaa Ruush. Marka sheekadaasaa iyadoona socota, wixii warara kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamijkeeni galabnimada intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, haddaa cusubtaa subscribe-ka hiloomi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.